Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa bahooyinka shabakada Aflax iyo macalinkeena Dirir. Aad baan ugu faraxsanahay inuu macalin Dirir caawa kula caweynayno Hargeysa. Haddaan ka warbixiyo muddadan ku jiray shabakada Aflax, waa source-ka koowaad ee guulahayga dhinaca tiknolojiyadda. Macalin Dirir caawa waan u ducaynayaa hortiina inuu Ilaahay barakeeyo oo cimriga iyo caqliga u barakeeyo. Meelo badan oon IT ka baranayay oon leader ku noqday oon ugu fiicnaa, Ilaahay kasoko waxa suurtooday shabakada ballaaran ee Aflax. Alxamdulilah, Ilaah waa mahad iskale. Shabakada waxaan kusoo biiray, horta intaan kusoo biirin ka hor Aflax waxaan ku xidhnaa ilaa 2017, laakiin shabakada waxaan kusoo biiray sanadkan aan ku jirno. Intaan course ka dhigtayna waxaa ka mid ah xilligan COVID-19 ku jiray baan bilaabay. Waxaan ka dhigtay web developer, waxaan ka dhigtay Visual Basic, waxaan ka dhigtay labada level ee Englishka, sidoo kale multimedia baa wadaa, alxamdulilah. Sidoo kale programku way qorshaysan yihiin 3 monthska ka hadhay sanadkan inaan wax badan kusoo celiyo Java 1 iyo Java 2, hadduu Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Macalinku safar dheer buu soo galay. Caawa marti waxaa loo yahay reer Hargeysa. Anoo ku hadlayaa malaha ragga naga baawar bitay oo dhowr nin baa soo istaagay afka hablaha. Dumar badan baa jira oo ka faa'iiday macalinka systemka tiknolojiyadda ee casriga ee wuxuu dhigayo, balaaqada leh, ee yacni fahamka dhow leh. Wallaahi anagu si wanaagsan baan uga faa'iiday. Intaan meel kusoo kharash gareyn lahayn, lacag tegi lahayn, gurigeyga ka bixi lahayn, waxaan 2 saac ama 3 saac oo timekayga ka mida maalintii u qorsheeyey inaan ka dhigto kuliyadda oo wax ka bartaa. Alxamdulilah, ilaa bishii shanaad ilaa up to now waa ii balangaraysan yahay sidii Salmaan. Habeen iyo maalin ima dhaafto casharka 3-daa saacadood aan wax ka baranayo. Saddex course baa markiiba qaataa, one hour, one hour, one hour. Alxamdulilah, macalinka waxaan leeyahay dadaalkaaga ka sii wad. Dhammaan way ku baahan yihiin dhalintii Soomaaliyeed iyo dayartii tiknolojiyadda u hamuun qabtay. Hablahana waxaan leeyahay 5G baa loo socdaayay, ka kaca fadhiga oo tartama, gurigiina idinkoo jooga cilmiga raadsada oo cilmiga ku barta weligiin. Waa mahadsantihiin.